Jooga weligiis kama shaqo tegin, waddankuu jooga luuqadiisa ma baran, waddankuu jooga canshuur sooma gelin. Waa nin cayr qaata, miidiyaha dadka uu ku baadargareeyo, dadka uu ku dulmiyo, dhaqaalaha baadaahu ka qaadana akoonna bannaanka ahay Soomaaliya ku dhacaan. Akoonadan dhan ee lacaguhu ku dhacayaan akoonno Soomaaliya lagu gediyaa, Netherland dhexdiisa laguma gediyo. Lacagahana Netherland way ka qarsoon yihiin ku dhacaya miidiyihiisa ku dhacaya. Marka hal midaan rabaa inaan inii sheego. Halka midaa inii sheegaa waxay tahay, qof walbaa humaya ha yidhaahdo, qof walbaa waa ka fogaada meesha ummadda Soomaaliyeed lagu dulminayo. Qof walbaa nin haweenkii Soomaaliyeed xalay saad ogeydeen u caayay ka fogaada. Meeshuu jooga waxba ha ku dirinina, meeshuu jooga ha support garaynina, ka dabahara. Hadda guryo cayrow ku wareegtaynayaa, guryo cayrow ku wareegtaynayaa. Weligiisba ha dhex fadhiyo. Meel alla meeshuu joogo iyo meeshuu dadku caawinaana ka kala taga. Waa inii sheega oo wallaahi oo bilaahi, taariku salaad weynaado waaye. 17 sana aqaanaa, ma soomin, ma salaado. Maxay aheeto, meeshaasuu dhex fadhiya, fadeexuu ka shaqeeya. Luuqadda Netherland ma baran, ma shaqo tegin. Maalintuu yimid ilaa hadda cayrow qaataa. Howlahan miidiyaha akoomo kale ku dhacaan, waddanka cayrow uga qaataa, akoonno kaloo Soomaaliya. Halka maalin uu xawaalada aadayo ayuu nin gaari wato u yeertaa. Halka maalin uu xawaalada aada oo lacagaha looga soo shubo uga soo dhaca miidiyaha qayb ka mid a rag baa u qaabilsan. Qofka xataa la baadaayo nin baa loo sheegaa, akoonkiisa la yidhahdaa intaas dhiib, haddii kale waa lagu fadeexaynayaa. Nin Soomaaliya joogay akoonkiisa lagu shubaa lacagaha baada. Xaggeen ku shubaahay fadeexaynine? Nin Soomaaliya joogaa lacagtaas lagu shubaa. Micnaha waa canshuurtii Shabaabku oo Soomaaliya ka qaadayeen oo kale dadka ka qaada, haddii kale ku fadeexaynaa loo dhahaa. Akoonno rag Soomaaliya joogaan arrimahaas u qaabilsan. Ma fahanteen? Ummadda Soomaaliyeed istaaga, gabdhaha Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed dhanaan mas-uul ka ah. Waxaan kaloon halkan ku darayaa wiilashii Hawiye iyo wiilashii Habargidir. Mar hore xaniyaha uu ka garaacay, xaniyihii uu ka burburiyey. Nin madaxa kor usoo taagi karaahu kuma jiro, nin hadli karaahu kuma jiro. Waxaan leeyahay ragga Daaroodow, u kaca gabdhaha Habargidir iyo gabdhaha Hawiye garab istaaga. Ragga Daaroodow, gabdhaha Habargidir iyo gabdhaha Hawiye kor garab istaaga. Mar hore wiilashii Habargidir iyo wiilashii Hawiye iyo wiilashii mataqaanaa eriyadan oo xaniyaha ka bixiyey, nin madaxa kor u qaadi kara mid u shaqeeya maahane ma jiro, nin ka daba hadli karaahu ma jiro. Wiilasha marka Daarood halaynu ku baxsado Soomaalinimo. Gabdhaha Habargidir garab istaaga, gabdhaha Hawiye garab istaaga. Gabar kasta oo afka xunka ah jajaban uu ku soo taaga garab istaaga. Hala garab istaago, hala iska wada riixa intii wax garataaho. In nin Ilaahay ka furtay oon salaad tukan oon soomin ee cawro iyo fadeexa maanta ku jira. Xal wuxuu yidhi, yaa igaga daba hadli kara? Liishanka, liishanka xuka afeeka, liishanka feeka, liishanka feeka, liishanka feeka. Adigu liisan maa qaadatid? Qabiilaadkaasaa lagu sheegta oo maxaa kaa galay? Qabiil kasta ciddi sheegata yaad ku fadeexayn kartaa qabiilaadkooda? Maxay Soomaaliyu isdheer tahay? Maxay Soomaaliyu isdheer tahay? Qabiilkaa tahay, qabiilkaa sheegta, muxuu isdheer yahay? Waa dad Soomaaliyeed oo simane, maxay isdheer yihiin? Midda kale, maxaad Netherland ka og tahay? Maxaadse Netherland u sheegi kartaa? Maxaadse Netherland shaqaahood u qabataa? Qolkaasaad uga xiran tahay. Cidaad caawido iyo cidaad wax u tarto iyo cid aad ku dhowdahana maba jirtee. Meelo badanoon gaari lahay Sahran uga xishoonayaa, meelo badanoon gacanta geli lahay Sahran uga xishoonayaa. Karaamo korkeeda Sahre Cabdi Maxamuud ha ahaato. Ma fahanti? Laakiin hal midaan kuu sheegayaa: ilmaha Netherlandka ood ka hadashay, qabiilka aad ka hadashay, sharciyada iyo laysamada aad ka hadashay iyo magacyada, sharciga Netherlandaad maraysaa. Inaad ilmaha Islaameed madaxa ka disho oo Netherland ah ood ku xadgudubtid, inaad sharciyadooda ku laysanka ku xadgudubto. War laysankan waa la bartay, driver laysanka waa la bartaa. Anigu driver laysanka waa bartay, anigaa iskuul u galay, anaa soo qaatay, anaa samaystay, anaa dadaalay. Maalintaad timaaday Netherland timid, kaamka aad ka baxdo, gurigaad gashaad ku jirtaa. Luuqadda Netherland adiyo cunugaadaa la inii kala turjumaa. Alles goed ka badan ma taqaanid, wax lagugu celiyo xataa ma taqaanid. Halkaasaad Soomaalidii inaad mataqaanaa aad tiraad mid walba ceebaan kuu yeela ama lacag baada keen, gabdhihii ceebaan kuu yeela ama geedkaada ii fanjooqiyo kor iga tus. Waxaan ahayn ood ku hayda maleh. Ubax ceeb waad u weyda inaad jareertaada shanlayso tiraahaad keento. Jareertaada shanlayso waxaa kusay jareertayda ma adiga ku ag taallaa? Jareertaa ninaa ag taallaa, maxaa kaa galay? Salaadin.
Ma fahantay? Oo 24 saac fadeexo iyo salli dhex fidsaday Telegramka, ee gabdho islaameed midna saas cawradoodii u raadinaya, dad u diraya, soo dira, itusa, keena, saan ku haya, ee dhafooradii caddaadeen ciro, ma fahantay? Indhihiina cira ka gashay, ee 60 jira asaasaqay, socodkii ilooba, sow qol ugu xirnaay, ee markuu dhaqaaq maaga burjuq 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 lawyaha isla dhacaya. Who is yaad wax ka sheegi kartaa? Laysankan aad ku qafiiftay iyo magacyada aad sheegaysid, dadka xogtooda haddaad adigu dhibaatayn karto, haddaad dadka personally u attack-i karto, sharciga Netherland wada maraynaa ani adiga. Personal attack haddaad dadka sharciyadooda iyo magacyadooda miidiyaha aad ku maagi karto, personal attack iyo qabiiladooda haddaad ku maagi karto, inaad qabiilo ku dulmido, inaad laysamadooda ku dulmido, inaad magacyadooda ku dulmido, miidiyaha haddaad ku maagi tagto, sharciga Netherland wada maraynaa. Cid walba au dulmiye iyo gabar iyo ninna anaa hogaaminaya, anaa Netherland ah. Waddanka Netherland waxaad samaynayso civil court beena inta maxkamad lagu qorto inaad tiraahda yaa iga daba dhufo kara, afkaada musqusha ah jajaban kurtumada leh, yaa iga daba dhufo kara, timaha hala shallaysta, yaa gabar islaama timaheeda kuu geeyey? Haddayse shallaysan, hadday shallaysato, who cares? Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay de? Ilmahayga iyo ilmaha gabdhaha kale haddaad ku dulmi karto, 50 ninoo ha dhasha hadday rabto dee. Carruurta dadka inaad dulmido waa carruurtaad sheegayda, waa carruur Netherland ah oo dulminaysid. Netherland dhalada waaye, weliba ku dhashay Netherland. Carruurta aad rabto inaad dulmido ood miidiyaha ku caaydo haddaad rabteed, waa carruur Netherland ah. Taasna maxkamadday kula istaagayaan. Haddaad aniga dadka hortiisa fadeexa igula soo doonan karto, jimcadaan imaanayaa Amsterdam. Inta hadal aad ku hadashay aniga i quseeyana, waddanka Netherlandna xaqeeda uga fadhiyaa. In ilmahayga la dulmiyo, anigana la igu dulmiyo dalka Netherland dhexdiisa, miidiyaha nin dhex fadhiya ilka kukurtuma leh oo dadka islaameed oo qabiiladoodii, laysamadoodii, magacyadoodii, carruurtoodii oo la hor fadhiisto, lagama ogola Netherland sharcigaas. Mana sheega karti civil court been abuur ah inta isi saarato, sawir aad soo samaysatay oo fake ah oo alwaaxun soo qaadato. War ma soontid, mana salaatid, kaadidana iskama dhaqdid, nin Ilaahay ka furtaana tahay, wejigana dhulka ma dhigtid, mataqaanaa? Dhafooradiiana ku xaraystay, indhahaagu waxaan cawrahayn ma qabtaan, saasaad u gadee. Waagu hadduu barya, hadduu dhaco, Telegramka qabuuraha barakaad, heblaayayay u egtaha, aan ku nabe, naagtaanuyay u egtaha. Waxaad aadaya xataa kuwa oo waxaad aadaysaa Oromada, dadka noo ego, Itoobiyaanka. Waxaas weligaana waa shabay jirta ilaa Facebook dee sawiraad wejiyada dadka ku dheji jirta. Fanaaniintii hore waa naqaanaa, wejiyadooda inta qaata aad ku dheji jirta. Marka warka waxaan kuu sheegayaa, ummadda Soomaaliyeeday, waan idinkaga warramayaa maxkamadda fake-ga ee civil court-iga beenta ah la baxday miidiyaha dhexdiisa, oo waddanka ay joogtana oo yahay waddan xuquuqul insaanka lagu ilaaliyay carruurta, in carruurta lagu xadgudbo, in dadka qabiiladooda lagu sheeg sheega meeshaas, in lagu dulmiyo, in mataqaana awoodaan lalahayn loo sheegto, in gobollada waddamada ay degan yihiin loogu booteeyo. Dad baan u dirayaa, waa duuban yihiin waxaasoo dhan in loogu booteeyo. Hadduu xaq u leeyahay waa la arkayaa. Qof kasta ee dhibaata ku dhacdo oo siduu annaga hadda shalay noo aflagaateeyey uu u aflagaateeyey ama uu u soo qaawiyey ama uu miidiyaha ugu awood sheegtay, dalka Netherland anaa tegaye. Fridayde waa fasixii iigu dambeeyey waddankan aan ka qaadanayna. Marka ilmuhu soo baxaan, ilmahaygu waa dhoofaynaa, waddankeennii aan ku laabanaynaa oo fasax wiiga kusoo joogayaa. Waana la iga wacay. Meeshaasaan rabnaa inaan markas wax kasta kusoo dhammayno. Carruurta uu caayayey ou dhahaya aabbayaal male, aabbayaal kala duwanaa dhalay, waa carruur Netherland ah. Magacyada iyo qabiilaadka uu sheegaya, dadka uu ku sheegayay magacyo kala duwan iyo laysamadooda oo miidiyaha ka sheegayana, waa dad Netherland ah. Waxaan inii sheegaynaa marka, cid walba ee sideenoo kale dhibaato u gaartay, dadkuu soo qaawiyey, gabdhaha iyo wiilasha, ila soo xiriira aniga. Maalinta maxkamaddana waa soo safanaysaan. 1000 qof ee markhaati ah ee dhibanaah ayaan keenayaa. Netherland gudaheeda iyadoo la fadhiya in dadka lagu dulmiyo, cayr la qaadana, abnina la haysto, bannaankana lacagta lagu shubto ee xawaaladaha lagu qaatee dadka lagu dulmiyo, mid suurtagelaysa maaha. Ciddaad u sheega karta qaala ana rabbukum calaa aniga maaha. Awood aan Allahayn ma jirto. Taasna Fircoona laga diiday oo lagu halaagay. Adigana si xun baad u dhimanaysaa, si xun baad u ceeboobaysaa, si xun baad u wareeraysaa, because ummadda dadka dhiba Ilaahay si xunu u dhibaa oo nafta uga qaadaa. Ilaahay si xun buu u dhibaa, Ilaahay si xun bay u dilaa dadka bini'aadankaa ceebuusan ahayn u yeela. Qof maanta kaa ceeb badanna ma jirto.
Qofka maanta kaa dhiiqa badanu ma jirto, qof maanta kaa liitaahu ma jirto. Waxaan la yaabaa mararka qaar markuu yidhaa gabdhaha anigaa u taagan, gabdhaha anigaa u yaala, naagaha ma taqaanaa nimankooda kasoo dacwooda ama niman ilmay ka furay kasoo dacwooda. Waxaan is idhaahdaa, because aniga asagaan ogahay noloshiisa dambe, waxaan is idhaahdaa qoftiisii gaaran waaye inuu tu kala yidhaahdo aan nimanaan gabdhaan garab u ahay, asagoo kuwiisa inta dayacay. Aan taasaan la yaabana, taasaan la yaabana. Halka midaa marka meesha taalla, aniga waxaan inii caddaynayaa qofkan ilaa iyo aan wada socon.